Munaasabad lagu xuseeyey maalinta haweenka caalamka oo ku beegan 8-da Maarso ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Kiin Cumar Makaraan ayaa soo jeedinaysa.
Munaasabadan lagu xusayey maalinta loo asteeyey maalinta haweenweynaha adduunka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Wasiirada Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, marwada madaxweynaha, haween u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa ugu horeyn fanaaniintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay waxa ay kusoo bandhigeen heese ka hadlayay doorka ay haweenka ku dhex leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Marwe Canab Xasan Cilmi, oo ugu horeyn munaasabadda ka hadashay ayaa waxa ay tilmaamtay in haweenka Soomaaliyeed wakhtigan ay la kulmaan tacadiyo kala duwan.
Waa ka xunnahay waxa nagu dhacaya, waa ka xunnahay madaafiicda iyo dhibaatada nagu dhacaysa. Waad arkayseen carruur yar yar oo 7 ah oo 12 jir weeyahay inay hooyadood ku waayeen, iyadoo ciidda Soomaaliya lixda habeennimo caasimadda Soomaaliya ay 3 saac oo habeennimo ilaa 4 saac ay nadaafadeeda u taagnayd ee halkaa nafteedii ku weyday. Hablaha carruurtaasi waxay kor iska rabtaa maamo iyo wasaaradda haweenkaba in qaranka Soomaaliyeed uu carruurtaas, hablaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxay diyaar u yihiin inayan dalkoodu meeshuu ka yimi 25 sano kadib inuusan dib ugu noqon oo ay hoggaanka u dhuftaan.
Wasiirka Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowladda Soomaaliya, Marwo Sahra Cali Samatar, oo munaasabadda ka hadashay ayaa dhankeeda waxay sheegtay in haweenka Soomaaliyeed waqtigani saamiga ay dowladda ku leeyihiin 30% inay ku heli karaan oo keliya haweenka Soomaaliyeed oo mideysan.
Horta waxaan rabaa inaan u diro hambalyo weyn haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gobol walba ay joogaan, degmo walba ay joogaan, waddan walba ay joogaan. Maanta waa maalinteeni, waa maalinta haweenka oo aan u dabaaldegayni annagoo la qaybsanayna haweenka adduunka. Waxaan idin wada leeyahay ciida ciid wanaagsan, hambalyo. Markaan taasi kasii gudubno, waxaan rabaa haweenka inaan isu soo xusuusino mid. Annagu waxaan nahay haweenka qayb ka mid ah bulshada. Ma nihin dad la qarinaya ama qarsoomaya ama u baahan tuugsi. Annagu waxaan nahay lafdhabar. Lafdhabarku hadduu jabo, qofkaas ma socon karo.
Marwada madaxweynaha Soomaaliya Sahra Cumar Xasan oo gabagabadii munaasabadda ka hadashay ayaa waxa ay tilmaamtay in haweenka Soomaaliyeed waqtigani ay door muhiima ay ka qaataan u dhaqdhaqaaqa dalka iyo horumarkiisa.
Haweenka aad soddonkii 30% ayaanu maaragtay aan weydiisanay ragga inayna siiyaan, xaq ayaanu leenahay. Intiinana siiyey oo biririfta ahayd waxay maaragtay ka badan yihiin dadkii kale oo faraha badnaay ayay maaragtay ka howlkarsan yihiin. Gabdhaha Soomaaliya, gabdhaha MPda oo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya inay dhacda iyagaa diiday, in silicii iyo darxumadii iyo daryeel xumadii loo noqdo iyagaa diiday. Gabdhaha Soomaaliya aad iyo aad ayay u dadaaleen, ururka haweenku waa la mid.
Maalinta 8-da Maars oo ah maalin loo asteeyey haweenka dunida ayaa waxaa looga dabaaldegaa dhammaan guud ahaan caalamka. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.